Xisbiga Wadani ayaa deeq raashina u qaybiyey in ka badan 100 qof oo danyara oo ka kala yimi xaafadaha danyarta Koosaar, Cali Xuseen, Caaqliyare iyo Madiina ee magaalada Burco. Deeqdan la gaarsiiyey dadka danyarta ayaa isugu jirtay bariis, timir, sharaab. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ka hadlay deeqdan ayaa sheegay inay qayb ka tahay barnaamijka xisbiga Wadani ugu magac daray La Afur Wadani ee ay ka bilaabeen gobollada dalka.
Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamijkii horta baryahanba socday ee la magac baxay La Afur Wadani. Waxaynu halkan isugu soo ururinay oo ku soo xulannay afar xaafadood oo magaalada aanaanu ka soo xulannay dadkii danyarta ahaa ee aan afurada haysan, xaafadahaas oo kale ah xaafadda Cabdiqaadir Koosa, Cali Xuseen, Xaaji Yuusuf Xasan Aqilyare kaamkiisa iyo xaafadda la yidhahdo Madiina. Halkan waxaa fadhiya 100 qof oo afartaa xaafadood ka socda. Marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa ciddii soo fikirtay barnaamijkan ee maskaxdeeda ka keentay iyo ciddii taabagelisay oo ahayd xubno qurba jooga oo ka tirsan xisbiga Waddani.
Waxaan ka wakiilahay dadka qurba jooga ah dhiibtay La Afur Wadani oo aan iigu soo hagaajiyey in aan kala qayb qaato dadkayga masaakiinta ah. Waa Ilaahay mahadii in aanu maanta kala qayb qaadano dadkaygii dhibaataysanaa intii aanu kari karayno, iyadoo aanu isleenahay haddii Ilaaha awoodda lihi ogolaado aanu gaadhsiinayno magaalooyin fara badan oo ka mid Somaliland. Intii kasoo qayb qaadatay iyo inta kale ee kasoo qayb qaadan doontaba waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta goobjoog ka noqdo ama aan ka soo qayb galo, aan la wadaago munaasabadan afurada ah, mashruucan La Afur Wadani.
Xafladan oo ah Wadani La Afur soo xubno wadaniyiina ay ugu deeqeen gobollada Somaliland.
Anigu waxaan ahay competitionka qurbajooga ka qayb qaatay inay wax ku darsadaan. Faceka labaadna maanta haddii Alla ka dhiga halkii baan ka bilaabaya, aan ku noqonaya. Marka waxaan ugu baaqayaa qurbajooga dibadda jooga iyo ciddii dalka joogta ee danaynaysaba, ajar baynu ka helaynaa, dadkeenaynu ilfad iyo isudumid iyo isu keenid ku samaynaynaa innagoo ka wakiila xisbiga Wadani.
Sidoo kale dadka danyartaa ee la gaadhsiiya deeqdan ayaa u mahad celiyey xisbiga Wadani, islamarkaana xusay inay tahay mid ay u baahnaayeen.
Aad iyo aadna waan idin hambalnaynay dhammaantiin xisbi Wadan.
Ilaahay baa mahadle, Wadanina wuu ku mahadsan yahay. Kii guulaystana Ilaahay ka dhigo xisbiga Wadani.